بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف، قال الناظم رحمه الله تعالى: باب أبنية الفعل المجرد وتصاريفه. بفعلل الفعل ذو التجريد أو فعلا، يأتي ومكسور عين أو على فعل، وضم من فعل الزم في المضارع، وافتح موضع الكسر في المبني من فعل. وجهان فيه من احسم وغرت وحر تنعم بإستي استوله يبس وهلا، وأفرد الكسر فيما من ورث وولي، ورم ورعت ومقت مع وفقت حلا، وثقت مع وري المخحوها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعل، دلواو فاء أو اليا عينا أو كأتا، كذا المضاعف لازما كحنطلا، وضم عين معداه ويندر ذا كسر كما لازم ضم احتملا، فذو التعدي بكسر حبه وعذا، وجهين هرر وشد عله عللا، وبت قطعا ونم وضممن مع اللزوم في مرور به وجل مثل جلا. Wuxuu baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifihi. Baabu abniyati alficli, ficil dhisti iyo awsaanti buu ku saabsan yahay. Ficilkii almujaradi mujaradka ahaa, wa tasaariifi iyo tasaariiftiisi. Intaana ku gelin, laba tambiih baan samaynayaa. Tambiiha koowaad waxaa weeye, shalay waxaynu soo maray khilaafka ku jira, waxaan ishaarnay mushtaqaadka khilaafka ku jira. Waxaanu niri waxaa raajixa masdarku inuu yahay asalka mushtaqaadka oo mushtaqu minhu uu yahay, inta kalena inay yihiin maxay? Inay yihiin mushtaqaat ay yihiin. Qowlkaasi waa qowlka ay muxaqiqiinta culummada sarfigu ay rajaxeen kabni Maalikin. Qowl kale wuxuu odhanaya cagsiga. Horta qowlka waana qowlka Basriyiinta, Kuufiyiintu iyagu cagsiga qabaan, oo ficilku inuu yahay asal, masdarkuna inuu yahay mushtaq inuu yahay. Qowl saddexaad baa wuxuu odhanayaa masdarku waxaa laga ishtiqaaqay ficilka, yani masdarka wuxuu yahay asal, ficilkaa laga ishtiqaaqa, ficilkuna inta kale weliba awsaafta baa laga sii ishtiqaaqa, yani midba midbo. Marka masdarka awowo wuxuu u noqonayaa awsaafta ficilka udhexeeya. Waa qowl saddexaad. Qowlka afaraad wuxuu odhanayaa mid kasta waa qismun bira'sihi, mid mushtaqa mushtaqihi kuma jiro. Ficilku waa mushtaq, masdarkuna waa mushtaq, yani gaarkiisu u taagan yahay, mid kasta gaarkiisu u taagan yahay. Qowl kala, qolo kala waxay leeyihiin kulligood waa wada mushtaqu minhu. Kulligood waa maxay? Yani qolada hore waxay leeyihiin midna mushtaq lama odhanayo, midna mushtaqu minhu la odhanayo, wax kasta waa qaybkiis gaarkiisu u taagna. Kuwan waxay leeyihiin qowlkan shanaadi wuxuu odhanayaa dhammaantood waa wada mushtaqu minhu. Qolo kale cagsiga qabta oo lix ah waxay odhanayaan dhammaantood waa wada mushtaq. Waxaa ugu saxsan baan niri qowlkaas in masdarka uu yahay, walihaada dee masdarka ay meeshay kasoo wada fulayeen inuu yahay dhammaantood. Tambiiha labaad waxa weeye, waxaanu sheegnay abyaadani inay calaa baxri albasiit, badda la yidhaahdo basiit, ay ku jiraan oo ay ku socoto. Waxaana la yidhaahdaa laamiyat alafcaal. Waxaana laamiye loogu bixiyey waxaa u dambaysa maxay? Laam. Halka beytka u dambaysa waxaa la yidhahdaa qaafiya la yidhahdaa, rawina waa la yidhahdaa, qaafiyada baa la yidhahdaa. Meesha ugu dambaysa laamna waa la yidhahdaa qaafiyo. Soomaalida xataa danaysa luqadda, yani gabayada danaysa ahay, qaafiyay yidhahdaan, qaafiyo way oranayaan, yani waxay ku oranayaan waxa xarafka uu ku socdo. Soomaalidu waxa weeye gabaygoodoodu Waxay ku socotaa xuruufta, yani inuu laba goor soo noqdo. Maalan da buu ka gabiyeeyaa, qaafiyada da buu daalku ku socdaa, deel buu ku socdaa, qaafiyada waa deelle. Marka waa inuu laba goor gabayga soo noqdaa. Hadduusan laba goor oo hal mar ku jiro hees buu noqonay. Waa inuu laba goor inuu soo noqdaa, xagga ka galaa, mar kalena u galaa. Maalan wuxuu leeyahay ragow ragow kibirka waa lagu kufaa kaa halog. Ugu yaraan waa labo, saddex buu geli karaa. Saddex markuu gelinaya de waa nin erayo badan haysta, marka ereyadiisu ay de aadka u badan yihiin. Haddii kalena muxuu gelayaa? Laba ayuu gelaya. Marka qaafiyadu xarafka ugu dambeeya qaafiya la yidhahdaa. Ficil marka waxaan ka wadaa abyaadan qaafiyadooda maxay ku dhammaataa? Laam. Marka waa laamiyat lafcaal, laamiyatu sheekh alislaam Ibnu Taymiya waa aragteen soo ma, nuuniyatu Ibn Alqayim, yani xarafka u dambeeya bay magaciisa qasiidadu qaadanaysaa. Intaa dabadeed wuxuu baabaystay baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifihi. Abniyatu alficli almujaradi wa tasaariifihi. Abniyadu waa awsaanta wey. Alficlu almujarad awsaanta uu leeyahay, wa tasaariifihi iyo tasaariiftiisa. Ficilkiiba laba u qaybinaya marka laga eego xuruuftiisa, marka la eego ma wada ma asal baa mise zaa'id baa ku jira. Marka la eego ficilku waa labo, waa mujarad iyo masiid. Masiidkii dib buu u dhiga, mujaradku soo hormariy. Mujaradka iyo maxay soo hormariy. Mujaradka waxa la yidhaahdo waa labo. Mujaradku waa thulaathi iyo rubaaci, labadaa wey. Mujaradku waa maxay? Waa labo qaybood, thulaathi iyo rubaaci, labadaa wey. Ma xuma. Wa tasaariifihiina wuxuu ka wadaa mudaariciis, wuxuu raacinayaa mujaradka mudaariciis raacinaya. Taa marka ficilku waa marka laga eego dhankaas xuruuf ma lagu ma zaa'id baa la socda. Dhanka xuruuftiisa marka la eego waa mujarad iyo masiid. Masiidka dib uu soo wadaa, mujaradku soo hormariya. Hadda mujaradku ka hadlaya. Mujaradkuna waa laba, ama waa thulaathi ama waa rubaaci weeye. Tasaariiftiisana wuxuu ka wadaa mudaariciis, amarkiisa dib buu ka keenaya, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa un oo raacin doonaa baabkan. Hadda wuxuu kaga hadlayaa thulaathiga mudaariciis, facala, facila, facula, mudaaricooda buu ka hadlaya. Dhanka ficilka marka laga eego dhanka siiqadiis waa saddex: waa maadi, mudaaric iyo amar oo laisku khilaafsan yahay. Ficilku wuxuu leeyahay alqaab. Ficilku wuxuu leeyahay alqaab iyo naynaasyo buu leeyahay. Isagoo maadi iyo mudaaric iyo amaraba muxuu leeyahay, ama mujarad ama masiid ah, buu alqaab leeyahay. Alqaabtiisaasi waxa weeye oo loo qaybinayaa saxiix iyo muctal. Oo saxiixa mujaradkuna saxiix waa noqdaa, masiidkuna saxiix waa noqdaa. Muctalkuna waa sidoo kale, mujaradka iyo saxiixu labadaba muctal waa noqdaa. Saxiixu waa maa salimat xuruufu maadiihi alasliya min xarfi cila. Waa waxaa la yidhahda saxiixu waxa weeye waa midka xuruuftiisii asalka ahayd, ficilkiisa maadiga xuruuftiisa asalka ahayd baan xarfu cilla ku jirin, baan maxaan ku jirin xarfulcille. Saalim baa la yidhahda. Kataba, qara'a, wakaa maxaa la yidhaha? Saxiix baa la yidhahda. Saxiix, saxiixaas xurufulciluha loo diidayahay waa alif, waaw iyo ya. Saddexdaa maxaa la isku yidhahdaa? Xurufulcilla. Waxaa soo haray muctalka.
Waa midka ay yihiin axadu xuruufihi alasliya baa xarfu cila noqotay. Xuruuftiisa asalka mid ka mid ah maxay noqotay? Xarfu cila, alif ah ama wow ah ama ya ah, sida qaala, wacada, nawaa duu lafiif noqdo oo kale. Saxiixu waa saddex qaybood: waa saalim iyo mahmuuz iyo mudacaf. Saalimna waa noqdaa, mahmuuzna waa noqdaa, mudacafna waa noqdaa. Saalimku waa maa salimat xuruufu asliyatu min alhamzati waltadciif. Xuruuftiisa asalkahayd baa waxay ka nabad gashay, hamzo kuma jidho, tadciifna kuma jiro, mudacafna ma. Kataba, daraba, wakaa. Mahmuuskuna waa maa fiihi hamzatun, hamzaa ku jidha. Meesha ay kaga jidha marka la eego saddex u qaybsamayaayo: waa mahmuuzulfaa, mahmuuzulcayn iyo mahmuuzulaam. Qodobka midin dhac waaya. Mudacafkuna meesha uu ka yimid bay ku xiran tahay, laba u qaybsamaya: thulaathi inuu yahay iyo rubaaci inuu yahay. Thulaathigiisu waa midka ay cayntiisa iyo laamtiisu isku mid noqdeen. Barkin ma kuu keenaa, sheekh? Waayahay, soo jeeso, soo jeeso, iska daaye, waa aniyo nin kala sheekaysanay. Caynta iyo laamta iyo maxay noqdeen? Isku mid noqday. Maxaa la yidhahdaa waxaas? Mudacaf baa la yidhahdaa, thulaathi ah. Mudacafka rubaacigahina waa midka fa'diisa iyo labada laamood, ilaa rubaaciga laba laamood baa ku jira mugta, laamt fa'diisa iyo laamta hore ay isku mid noqotay, cayntiisa iyo laamta dambena isku mid noqoyiin, sida zalzala. Warkaama ku dhaca halkaa iyo waxaad aadaa muctalka. Muctalku waa shan qaybood. Meesha xarfu cillahu kaga jira iyadoo la eegayo iyo tirada xarfu cillaha ku jira. Hal xarfu cillo hadduu yahay oo fa'da uu ka galo, waxaa la yidhaahdaa mithaal baa la yidhahdaa, ar'asna waa la yidhahdaa. Hadduu fa'da ka jiran yahay ar'asna waa la dhahaa, mithaalna waa la yidhahdaa muctalulfaaga. Ka labaad waa muctalulcayn, waa haddii uu ka jiran yahay caynta. Xarfu cilluhu hadduu caynta maxay uu kaga jiran yahay, waxaa la yidhaahdaa ajwaf. Waxaa kaloo la yidhaahdaa duthalaath, sababtoo marka adigu isu tiirisid uu saddex xarf noqonay, sida qultu wadarabtu, qultu la waa ajwaf baa la rabaa, iyo nimtu. Kan saddexaad waxa weeye midka muctalulaamka ah, naaqis baa la yidhahdaa, naaqis dul arbacana waa la yidhahdaa. Markaa isu tiirisid buu muxuu noqonayaa? Shan uu noqonaya, wuxuu noqonayaa afar noqonaya, muxuu noqonayaa? Afar uu noqonaya, sida dacawtu wa ramaytu. Warka ma ku dhaca. Kan afaraad waxa weeye allafiifu almafruuq. Allafiif almafruuq waa midka ka jiran fa'da iyo laamta, laba xarf cilaa ku jira oo dhexdooda xaraf saxiixa u dhexeeyo. Allafiif maxaa la yidhahdaa? Almafruuq baa la yidhahdaa. Waa yahay, allafiif almafruuq baa la yidhahdaa. Waa badan yahay, waqa iyo waca baa ka mid ah. Kan shanaad waxa weeye allafiif almaqruun, waa midka caynta iyo laamta ka jiran. Caynta iyo maxay laamta markuu ka jiran waxa leeyahay allafiif almaqruun baa la yidhaahdaa, sida nawa iyo xawa. Warkama ku dhaca. Ficilku la ficil weeye waxaan ka sheekaynaynaa, soo maha? Fa'da iyo caynta kama wada jirido ficilku, fa'da iyo caynta kama wada jirido, laakiin asmaa baa la hela fa'da iyo caynta ka jireen. Maxaa ka mid ah? Yayna oo tog ah, iyo yowmun iyo weylun iyo wayxun ku dar, Iyo waybun, shan bay marka noqdeen. Awal saddex baa haysato sooma? Maxaan ku darnay? Wayxun, wayxak soo qofku ma oran iyo waybun. Ya waybun inay ahayd baan filaya, waan muraajacayn doonaa waybunta, iiga reeb, laakiin inta kale ku dar. Maxay noqotay? Maxaanu haynaa? Afar baanu haysanaa, wayxun baan ku dar, xagga dhig. Ficilku suurtagal maaha inuu fa'da iyo caynka iyo laamka ka wada jirado, wada xarfu cillo noqdo, laakiin asmaada maxaa laga helay? Waawun iyo yaaun. Yaaun alifta aday ka sogay ya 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 inay ahayd la yiri. Qodobkan ma ku dhaca alqaabta ficilku markaa inaha wey. Waxaa la yidhahdaa alqaab alficli baa la yidhahdaa, ficilka alqaabtiisii baa la yidhahdaa. Wuxuu yihi marka baabu amniyati alficli almujaradi, ficilka mujaradka abiniyadiisii iyo tasaariifihi weeye buu yidhi. Markaasuu wuxuu yihi bifaclala alficlu du tajriida aw facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala. Wuxuu yihi bifaclala alficlu du tajriida aw facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala. Sideedaba markaad wax laqbaynaysid jumlada baad waxaad ka bilaabanaysaa meesha ay maaragtay ugu horeysaad ka raadsanaysa. Jumladu ama waa ficliyo ama waa ismiyo. Hadday ismiye tahay mubtadahaad ka bilaabaysa laqbada, hadday ficliye tahayna ficilka baad ka bilaabaysa. Hadda jumlada ugu soo horeysa ficliye, alficlu baa ka bilaabaysa. Alficlu ficilka du tajriidi, tajriid mid u saaxiib xaaluu yahay, yani mujaradka markuu yahay, ya'ti waa imaanaya, khabarkii waa ya'ti bifaclalaba ku imaanaya aw faculaba ku imaanaya wa maksuura caynin. Wuxuu yihi alficlu ficilkii du tajriidi, tajriid mid u saaxiiba, ficilkii du tajriidi tajriidka u saaxiibka ahaa, ya'ti waa imaanayaa bifaclalaba ku imaanaya aw faculaba ku imaanaya wa maksuura caynin, cayntiisa mid la hoos dhigay xaaluu yahay oo facilaa, aw calaa facalaba ku imaanaya. Waa afartii. Wuxuu ku leeyahay ficilku mujaradkiisa iyo masiidkiisa, mujaradkiisu labo qaybsamaa, ama waa thulaathi ama waa rubaaci. Thulaathigiisu saddex wasan buu leeyahay: facula oo caynku u godan yahay, facila oo caynku hoos dhigan yahay, facala oo caynku kor dhigan yahay. Mujaradka rubaacigaana hal buu leeyahay, faclala. Warkaa ma idin dhacda? Waa sida mashhuurkaa cinda sarfiyiin, qolaa ka badisa. Intaa waa intaa naqaanay sooma? Thulaathiga ficilka waxaanu niri thulaathigaahi mujaradka thulaathiga saddex wasan buu leeyahay: facala, facila, facula. Soo saas maha? Waa saas, waa facala ama waa facila ama waa hee facula. Qolaa waxay ku dareen afar kaga dhigay oo waxay yidhaahdeen markuu majhuulka yahayna waa ku afar, oo facala iyo facila iyo facula kuu doona ha noqdee ficilkooda majhuulkaahi muxuu ku imaanayaa? Fucila. Xamida waxaa odhanaysaa xumida baa odhanaysa, wa sharufa waxaa odhanaysaa shurifa, wa qatala waxaa odhanaysaa qutila. Soo ma? Marka afar waxay kaga dhigeen majhuulka, ficilka majhuulkaa. Sartan faclala la yidhaahdo waa yaa iskale rubaaci mujarada faclala, soo ma? Waxay ku dareen isagana iyadana laba wasan bay ku dareen. Markay majhuulka tahay maxaa odhanaysaa? Fuclila ku dar bay yidhaahdeen, ilaa waa wasane, waa fuclile. Amarkeeda maxaa odhanaysaa? Faclil. Faclil un bay ku imaan ka dhaca. Ficil kastoo faclalaahi faclil buu ku imaanaya, amarkiisu ku imaan kara. Marka maxay ku dareen? Faclala, fuclila iyo faclil. Intaasay waa maxay dee ku biiriyeen. Waxaan marka waa maxay facala, facila, facula? Faada iyo caynka iyo laamku maxay yihiin? Maxaa la yidhahdaa alfaa walcayn wallaam? Waa maxay asal ku leeyahay? War waa maxay faa iyo caynka iyo laam? Ya Almiisaan asarfi wey, waa miisaankii sarfigaa sooma, halbeegii sarfiga wey. Halbeegii waa maxay? Sarfiga wey. Almiisaan asarfi baa lay. Miisaan asarfina sarfiga gudihiisa marka la joogo waa muhiim. Almiisaan asarfi waa kelimad ka kooban fa iyo cayn iyo laam. Si aad kelimadda miisaanka u saartidna oo aad u miisaantidna, waxaa waajib kugu ah inaad kala garanaysid xuruufta asalkaa iyo kuwa zaa'idkaa. Yani miisaanka sarfigaahi wuxuu ku dhisan yahay macrifada iyo aqoonta aad u leedahay xuruufta kuwa asalkaa iyo kuwa zaa'idka. Waa inaad kala taqaanaa, waayo isku si looma miisaamo. Isku si miyaa loo miisaamaa? May. Kelimadda markaad miisaamaysid oo miisaan saaraysid, xuruufteeda asalka xarafka ugu horeeya fa baa ka cabiraysa, xarakadu haystayna waa siinaysa, hadduu sukuun haystayna waa siinaysa. Xarafka labaadna cayn baa ka cabiraysa, idigoo xarakadiisii siinaya. Xarafka saddexaadna laam baa ka cabiraysa. Asal afaraad hadduu sii dhiman yahay maxaad samaynaysa? Laamtii waa soo celinaysa. Mid shanaad hadduu sii dhiman yahayna laamtii waa soo celinaysa. Mid lixaad hadduu sii dhiman yahayna ya waa iska wadaysaa, ma jiri karo mid lixaad, asal lixaad ma jiri karo ya, waayo ficilka usuushiisu afar ma dhaafaan, ismiga usuushiisuna shan ma dhaafaan. Wamuntaha ismu khamsun in tajarada, isagaa buu badan soo maha. Ficilkana muxuu wamuntahahu arbacun in jurida, afar ma dhaafo. Marka asal lixaad kumaba dhimanaan karaba. Qaacidadii marka Ibnu Maaliga ku soconaysaa, wa karir laama idaa aslun baqi karaa'i Jacfarin waqaafi fustuqi. Wakarir laama idaa aslun baqi. Asal hadduu kuu saaray maxaa samaynaysa? Laamta soo celceli. Asalka saasaa loo miisaamaa. Waayahay, ziyaadada see u miisaamaysa? Ziyaadada horta waxay inoogu imaan doontaa masiidka markaan ka hadlayno baanu ziyaadada iyo sida loo miisaamo ka hadlayno. Halkaa waxay inoo imaan doonaa inaanu hadda soo hormarino. Xasuusiya haddaan hilmaamana sida loo miisaamayo ziyaadada iyo xasuusnacda. Hadda halkaan maxaynu ku baranay un almiisaan asarfi. See loo miisaan asarfi horta muxuu yahay? Fa iyo cayn iyo laam. Miisaan asarfi waa alfaau walcaynu wallaam. Baaraka allahu fiikum. See loo miisaamaa asalka? Xarafka ugu horreeya maxaa ka cabiraysaa? Fa. Kan labaadna, kan saddexaadna laam. Hadduu ficil yahay saasaa u miisaamaysaa, hadduu ismi yahayna saasaa u miisaamaysaa, hadduu xaraf yahayna lama miisaan, shaqo kuma laha asagu. Ama ficil weeye waxa la miisaamaya ama waa ismi. Xarakadii baana xarakadiina tabta waxaad usoo qaadanaysaa iyo reebniinkii maxay meeshu ka xarakaysan ka xarakaynaysa, meeshu ka reebnana waa ka reebaysa. Markaa ma ku dhaca. Waa inaad kelimad kastoo lagu dhiiba markaa miisaami kartaa. Khasab maaha ina facala iyo facila iyo facula keliya tahay, laakiin wax kastoo lagu keeno waa inaad miisaami karaysaa. Waayahay, bifaclala alficlu du tajriida aw facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala. Alficlu ficilk, alficlu ficil, ficilkii du tajriidi waa nacti. Ficilkii waa inaad tiraahdo du tajriidi, mujarad tajriidka qaawinta xuruufta ziyaadada laga qaawiyey. Mujaradku waa maxay? Tacriifka mujaradka halmaadna inaan sheegno. Almujarad waa maxay? Maa kaana kullu xuruufihi asliya, waa midka xuruuftiisoo dhan ay wada asal tahay, mujarad baa la yidhahda. Masiidkuna waa maxay? Maa kaana fiihi xarfun zaa'idun aw akthar, waa midkay ku jidho hal xarafo zaa'ida ama ka badan. Ficilka marka tajriidka u saaxiibka ahi isagu cala aljaadati buu ku socdaye, ya'tii wuu imaanayaa bifaclalaba ku imaanaya. Kow, afar wasan buu lahaa soo maa mujaradku? Bifaclalaba ku imaanaya aw facula buu ku imaanaya. Wa maksuura caynin, cayntiisa mid la kasriya xaaluu yahay. Waa maxay? Ficila.
Aw calaa facalaa buu ku imaanaya. Afarti ma haysataa? Wuxuu yihi wadama min facula lzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Wadama min facula lzam fi lmudaarici walzam laazim. Adama dama laazim min facula facula u laazim fi lmudaarici mudaaric. Waftax kordhig mawdica alkasri halkii hoos dhignayd kordhig fi lmabniyi fi lmudaarici mudaarici almabniya laga dhisay min facila. Wuxuu ku leeyahay mudaarica facula godaalki cayntiisa godaalki u laazim. Day waxaanu niri baabkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo awsaanta mujaradka. Afar bay ahaayeen soo maha, iyo mudaaricooduu rabaa inuu ka hadlo soo maha. Mudaarica siyaabo badan baa looga hadlaa. Mudaarica waxaa laga hadlaa maxaa lagu bilowdaa, xarfu mudaaricada laga hadlaa soo maha. Waxaa kaloo looga hadlaa mudaarica qabla akhirkiisa maxaa la saaraya waa laga hadlaa. Xarfulmudaaricada maxaa la xarakaynaya waa laga hadla. Waxaasi uu keeni doonaa mudaarica xarfulmudaaricada iyo uu ka hadli doonaa markuu baab mudaarica baab dhan buu u gudbi doonaa u gaara. Masiidka markuu ficilka masiidka ka baxo buu mudaarica. Sideedaba mujarad haddaa maqashid waa maadi. Mujarad haddaa maqashid waa maxay? Waa maadi. Ilaa mudaarica xarfu mudaaricadii baa lagu siyaadinayaa. Hadda waxa uun ka hadlayo day waxa uu ka hadlayo waa inaa fahansantahay. Wuxuu ka hadlayaa thulaathiga mujaradka ah marka la mudaariceeyo cayntiisa maxaa la saaraya buu ka hadlaya. Maxaa lagu mudaaricaynaya ka hadli mayo. Xarfulmudaaricadii xarfulmudaaricada xarakada la saaraya ka hadli mayo. Wuxuu ka hadlayaa mudaaric oo dhanna ka hadli mayo. Thulaathi mujarada, ficil maadiya oo thulaathiya oo mujarada. Thulaathiga marka la mudaariceeyo caynta maxaa la saaraya? Kala qaad buu ku yidhi. Kala qaad mafacalaa, mafaculaa, mafacilaa, mafacalaa. Facula hadduu yahay godaalkii caynta saarnaa godaalkii u laazim. Caynta facula maxaa saaran? Godaal. Mudaaricana godaalkaa saaran. Caduma yacdumu dheh, wa sharufa yashrufu dheh, godaal dhakab ku sii. Wax shardiya ma leh, wax shaada ma leh, tambihiyey leedahay aan berri sheegi doono baraarujinno. Waxa ku soo haray oo ka hadlay facila. Facila mudaariceeda waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Meesha hoos dhigu saaran yahay waa caynka soo maa, kor dhig. Facila mudaariceeda maxaad ku keenaysaa? Yafcalu baad ku keenaysaa bilaa shardi, laakiin shaad bay leedahay. Waafrid alkasra fi ma min warith wawali buu ka bilaabi doono. Shaadkeeda markaa casharka beriyaha ka bilowda haddii Alla idmo. Anigu hadda beydkan baa u dambaysiinaya. Wuxuu ku yihi walzam laazim addama godaal u laazim haa min facula facula laazim intuu bayaaniye wey fi lmudaarici mudaarica dhexdiisa. Goorma mudaarica facula mudaariceeda godaalkii caynta saarnaa laazim oo cayntii maxaa ku samaynaysaa? Godaysa. Waftax kordhig mawdica alkasri hoos dhiga meeshay ahayd, meeshii hoos dhignayd kordhig fi lmabniyi fi lmudaarici mudaarici almabniyi laga dhisay min facila laga dhisay. Facila maxaa odhanaysaa? Yafcalu baa odhanaysa. Xamida maxaa odhanaysaa? Yaxmadu. Ina alxamda lilaahi maxaa odhanaysaa? Naxmaduhu baa odhanaysa. Naxmiduhu odhan mayse, naxmuduhuna odhan mayse. Maxaa odhanaysaa? Naxmaduhu. Markaa dadka u khudbaynaysa haddaa naxmaduhu ama naxmiduhu iska tiraahdid kuwa sarfiga yaqaana way kuurkuursanayaan. Ya mawdica alkasri fi lmabniyi kii laga dhisay min facila. Halkaa inoo jooga maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika.